Meeshan la kala cararayo waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay halaag aanan caadi ahayn. Waad aragtaan, waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Iiraan waxay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyey. Meeshan bal fiiri. Wax khayru caadi ah yaa meesha mataqaana yaa socda. Waan falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo. Waxaan si guud u dulmari doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee bariga dhexaan dulmari doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo dhibaatada ka taagan. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay weerarada ay soo qaaday Israa'iil, ay soo qaaday aan dhahay Iiraan, ee lagu soo qaaday Imaaraadka, gaar ahaan diyaaradaha droonka. Imaaraadka waxay sheegeen intii lagu weeraray Israa'iil shan jibaarkeed in lagu soo weeraray Imaaraadka. Waa tiro aad u badan wey, shan jibaar aan lagu soo weeraray bay dheheen. Sidoo kale Xisbullah iyagana waxay sheegeen, ay war-saxaafad ay soo saareen, waxay sheegeen inay soo saareen gantaallo masaafo aad u dheereeya ah, kuwaasi oo ku beegsan doonaan xarun waaweyn oo ku yaala matan gudaha ee Israa'iil. Israa'iil lafteeda waxay wadaa duqeymo iyagana aan loo kala meeldegin oo ka dhacaya Lubnaan iyo weliba Iiraan. Iyadana waxay wadaa weerar aan caadi ahayn. Waxaa Maraykanka wuxuu ka fikirayaa inuu Shiinaha uu u sheego inuu yareeyo shidaalka uu ka iibsado meesha la yiraahdo Iiraan. Uu leeyahay shidaalka ka iibsan jirta Iiraan yaree. Maya, meesha aan ku noqdo. Shidaalka uu ka iibsado Ruushka iyo Iiraan labaduba wuxuu ka fikiraya inuu yiraahdo yaree. Waayo Iiraan mar kasta oo ay hesho inay shidaalkeeda ay iib geyso suuq madow ah, waa mar kasta ay wax soo saarayso. Barnaamijka waxaa igu heliyo Dr. Shidan u yeeri doonaa haddii ba yiraahdo. Dr. Shidan waxaan ku casumi doonaa arrintan ku saabsan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka balaa ka taagan. Muuqaalkan ku bilownay, ummadii baa waxaa ku dhacay jahwareer. Waxay moodaa in qiyaamaha in la joogo. Qof baa intuu cararaya, kuwa soo dabamaraya, kuwa xagga u cararay, dadkii meel loo cararo yaa la garan lahay. Diyaaradii droneska saa u daadanaya. Imaaraadka Carabta maanta waxay sheegeen, waxay dhaheen droneska nagu soo dhacay shan jibaar bay ka badan yihiin inta Israa'iil ku dhacday.
Wanaga ka badan ba.
Annaga ka badan baa. Waa annaga habeen iyo maalin baana lagu lisayaa oo gantaal hadduu noqday iyo hadduu drone yahayba. Imaaraad maxay galabsan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaan. Ow Imaaraadka, horta Imaaraadka waxaa iskugu tegay, anu saddex wax baa iskugu tagteen aaminsana.
Kow.
Saddex wax.
Yaa isku darma.
Mid waa Iiraan.
Haye.
Midna waa Israa'iil iyo Adu kooxahan Maraykanku horbodayo.
Musaadkeeda.
Waa dhinac. Qaybna waa habaarkii muslimiinta. Qaybna waa habaarkii muslimiinta. Marka Iiraan dee iyadu waxay u dagaalamaysaa, waxay leedahay xulufaad Maraykan la tihiin. Maalgeliyaasha Maraykankaa tihiin. Dhaqaalihii yaa meesha yaalla. Maraykanka baa degan. Iiraan taasay u weeraraysaa.
Haye.
Laakiin weerarka lagu hayo Emirates ma aha weerar ay Iiraan oo keliya ah wadamaha. Dowlado badan oo wax badan u hayay ayaa u dhex mariyey.
yaa wado So dad badan oo cuqdad u qabay baa maanta jaanis yaa ku helay.
Dowlado badan baa cuqdadaysnaa.
Haye.
Sababtoo waxyaaba badan bay uga hormartay. Diblomaasiyaddii bay uga hormartay. Maraykanka bay afka u dhigatay. Wax badan xiriirka caalamka dowlado badan bay maaragtay cunaqabatayn ay ku haysay in badan. Marka weerarka Iiraan ay wado, iyadu waxay leedahay Iiraan annagu waxaan beegsanaynaa saldhigyada Maraykanka. Ee Imaaraad kaleeto oon weerarayno ama guryo ganacsi ama si kaloo maamulka u weerarayna ma jirto.
Haye.
Laakiin waxaa la ogaaday gantaallo iyo diyaarado dronisa oo si toosa u burburinaya kaabayaasha dhaqaalaha.
Haye.
Si toosa u beegsanaya madaxda Imaaraadka. Si toosa u beegsanaya saldhigyada ee ciidanka Imaaraadku ay leeyihiin ayaa soo baxday.
Kow.
Marka arrintaas waxay ku caddaynaysaa dagaalkani waa qarxay.
Haye.
Dagaalkii hadduu qarxay dad badan baa ka faa'iidaysta marka. Dagaalku hadda Maraykan iyo Iiraan oo keliya uma dhexeeyo.
Sax.
Dowlado badan oo maanta aan shaacinin inay dagaalka galeen ayaa dagaalka ku jira oo isqarinaya.
Waa run.
Dagaalku way ku jiraan, maalin kasta waxbay ganaan. Haddana waxay ku leeyihiin anagu dagaalku ma jira leeyihin.
Laakiin si dadban ugu jiraan. Kuma jirno.
Qayb kama nin. Marka waxaa meesha ku dhex baaba'aya dadkii aan maaragtay iyagu waxba aan galabsanin.
Dadka shacabkaa meesha dhibaato ayaa ku haysta.
Shacabka yaa ku dhibaatoobaya.
Tii ba ku dhacay be.
Tii wax weyn baa ku dhacay. Marka nimanka Imaaraadka kala carar jahawareer badan ayaa soo wajahay. Haddana arrintaa markii laga yimaado, adduunka wax wejiya uma yaalo.
Kow.
Adduunka dembiilayaal bay ka yihiin.
Waa run.
Adduunka dembiilayaal bay ka yihiin. Dowladaha muslimiinta dhammaantood hal qof oo Imaaraadka ma soo dhaweynayaan. Markii Somaliland laga yimaado.
Kow.
Maamulka Somaliland haddii laga yimaado, wax soo dhaweynaya male.
Cid kala soo dhaweyn male. Haye.
Maamulka Somaliland bay beryahan xidhiidh lahaayeen.
Haye.
Soo Somaliland mayna Falastiiniyan la keeno.
Ha.
Hadda waxay leeyahay Imaaraadku ha yimaadaan oo Hargeysa kaale maalgashada iyo Burciyo Berbere yeelay.
Ko.
Way u gacan haadinayaanba.
Maxaa maal ah meeshan Dad qaxootiya ku imaan hadde. Waay maalka meeshaas ku burburay.
Ha, waxay moodayaan inay dhaqaalo badan wataan.
Meeshaas maal ku burburay.
Maya, inay dhaqaalo bataan bay moodayaan.
Haye.
Raggu guryahay lacag ka qaadan jireen, kambaniyaal ay deganaayeen, guryihiina way burbureen, kambaniyina way iska tageen.
Waa run. Ha. Way burburay maca salaam. Ha.
Marka nin walba maanta wuu gaajisan yahay, nin walba wuu gacan maran yahay. Bangiyadii oo dhan, systemkii o dhan baa istaagay, lacagihii bangiyada ku xayirmeen.
Laakiin ma islahayd Imaaraad baa sidaas fudud ku burburi doono?
Mee, weligees ma lahayn.
Haye.
Anuu meesha waxaan isla waa meel boqortooye ah, waa meel aan caalamka dagaal weyn la gelin, ayadoo howlaheeda iska wadataa, khiyaanadeeda, tuugnimadeeda iska wadataa, lacagteeda ba iska cunaysaa baan lahay.
Meesha ay gaartay.
Meel doorasho ka dhacdo ama inuu khilaaf ka dhacana uma malaynin, laakiin Ilaahay baa ku salliday musiibe ayna filaynin iyo wax ayna lahayn iniguuna soo gaar. Sababta dagaalka Iiraan, Imaaraadku marnana mayna islahayn dagaalka Iiraan idinku saa ini galaafanaya, mayna islahayn.
Waa run.
Wayna soo weerarin mayna islahayn. Xataa hadduu weerar dhacayo waxay islahaayeen saldhigyada ciidanka Maraykanka la garaaco, kadibna ciidamada Maraykanka way iska garaac ama ha ka baxaan ama hawl kale noqon doontaa.
Meelaha ma la weerari doona wax yar. Sax.
Laakiin waxa maanta ku dhacay Imaaraad oo wax imtixaan ah, dee habaarkii ummadda muslimiintahana qudhigeedu meesha kama marno.
Kama marna meel cidma dhacaye.
Oo dee dadkan ummaddan islaamka qof unbaa lagu jiraa, qof baa wixiisa la aqbali.
Waa run. Ha.
Oo dad baa waxaa jira haddee markaaba ay dee bahasha kugu fiiriyaan saacadaaba lagula helay.
Bas. Ha.
Marka Imaaraad inkaarti baa ku dhacday, waa lala helay, halaag buu cagta saaray, burbur bay cagta saareen. Marka xaaladda Imaaraadku ee bidhaano ma sahlan. Hadda hadday heli lahaayeen dadkaas dooma ay ku baxsadaan. Hadda waxaa la ii sheegay boqorka iyo faamilka boqortooyada dhanba ilmahoodii inay wadamo ku yaala Latin America inay geeyeen oo ay weydiisteen magangelyo.
Inay geeyeen. Way la baxsadeenba.
Way la baxsadeen.
Allah.
Magangelyo weydiisteen baa layidhi.
Haye.
Waa horey dalka ka saareen.
Haye.
Maanta meeshaasi dadkii aan bixi karin unbaa Unbaa dhibaato ku haysataa.
Unbaa dhibaato ku haysataa. Sax.
Marka bariga dhexe xaaladda ee ka taagan ee bidhaano mid caadi ah maha. Dowladda Iiraanna weli duqaymihii way wadaa, Gantaaladii way qaybinaysaa, wixii sawaariikhdaha unbay saa un u garaysaa oo saa bay u yaacayaan.
Aad bay u wadaa weliba.
Meel ayna ku dhacaynin male bariga dhexe dal ka mid ah uun dagaalkaasi uuna haba kala daraadaan uuna saamaynin male.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waxaa aad loo qorsheynayaa maalmahan iyadana in dhanka ciidan lug ah in la gelin doono. Taasna cabsi badan baa lafteeda ayaa ka jirta. Iiraan waxay soo bandhigtayba hub aanan caadi ahayn oo gawaari gaashaaman oo ay saarayeen gantaallo lala yaabay oo buuro hoostood saa usoo baxayo.
Bidhaano, waa mahadsantahay. Horta nimankan Iiraan sida loo malaynayo maaha.
Sax.
Wadamada reer galbeedkana ku degdegaya. Nimankan waxaan hub ahayn ma tacbanaya.
Waa rune.
Hubay tacbanayeen. Waxaa kaaga sii daran nimanka Maraykanka ahaa dhul ayaa waxaa loogu sawiray diyaarado.
Aada weyn.
Waxyaabaha aan la yaabay markaas iska duqeeya.
Aada weyn. Wax lala yaabay noqotay.
Sirdoonkooda waa dheeraya. Waa niman khatar la dhahay. Garoomo banaana waxaa loogu sameeyey diyaaradihii calaamadeeda maarata inta loogu sameeyey iyadoo sida rinji ah.
Iyo Maraykanna duqey.
Maraykanka iska garaac laamiga.
Haye.
Markaasuu leeyahay intaasoo boqol oo
Halkii gantaala 100,000 $100,000 buu fadhiya ku dhawaad.
Ha. Markaasaan la yaabay, waxaan dhahaa nimiyo nimanka Iiraan maskax badana.
Haye.
Qaabkii wax u sameeyaan aan la yaabay.
Nashqada ah.
Ha, nashqada.
Garoon dhan bay sameeyeen macmal ah wax ka jira.
Garoon dhan oo macmala oo diyaarado beena oo laami la hagaajiye ah ee inta sameeyeen nimanka subax walba waxay leeyihin 20 30 diyaaradan aan dukum daakum ka dhigin. Waxyaabaha marka aan la yaabay marka Iiraan sirdoonkooda waa sarreeya. Laakiin Iiraan qaladka gashay waxay ahayd nimankan hadda la leeyahay Israa'iil nimankii soo koriyey ee musaadkooda lagu tababari jiray Iiraan ayaga ahayd. Saaxiib kala dhexaysay oo wadamada Sunniyiinta ku karbaashi jiray oo howlo badan qaban jiray ayaga ahayd.
Taa xaqa waa.
Marka maadaama ay saaxiibtinimo badan kala dhexaysay ee bariga dhexe ay ku karbaashi jireen, maanta ayaga baash kusoo laabatay, wareegtida ku imaatay. Nin sirdoon hadda kahor la dilay oo lagu dilay Ciraaq dhexdiisa, Maraykankaa dilay la dhihi jiray. Ninkaas xataa xogtiisa waxaa laga dhex helay isla Iiraan dhexdeeda. Oo loo waxaa waaye waa xogta markii gudaha laga helo adiga lagu adeegsan karaa.
Saas weeye.
Marka waxaan leeyahay hadda dagaalkii weji kaloo yeeshay, dagaalkan Kurdiyiinta leeyahay dhulka ku qaadayaanna mida ku guuleysanayo maaha.
Waa run.
Kurdiyiinta Iiraan waa isdagaalan oo dhis yaqaanaan. Niman maxaa la dhahaa cusub maaha. Kurdiyiinta weliba Ciraaq degan waa nimanka hadda dhahay waa dagaalaman, waa niman sunni ah. Haddii ay marka weerar ku qaadaan, Kurdiyiin kaloo Iiraan degan way jirtaa. Fikirkan ma la haysataa ayada in la Inaa isla ogaado waay.
Waa in isla fiiriya horta.
Marka Kurdiyiinta wejiyo badan ay leeyihiin, Syria degan yihiin, Ciraaq degan yihiin, Turkiya degan yihiin, Iiraan naftigeeda degan yihiin.
Turkiga degan yihiin.
Marka Kurdiyiinta ma la midayn karaa oo fikir ma wadaystaan? Maya. Isku dhinac ma yihiin oo hal meel ma kasoo wada jeedaan? Maya.
Maya.
Nin walba fikirkiisa u gooni yahay. Marka haddii la yidhaha kuwa Ciraaq jooga keligooda weeraraya, way ku baaba'ayaan.
Way baaba'ayaan, ha.
Marka Ha, Maraykan wuxuu leeyahay laba mid sameeya: waa inaad raacdaan Iiraan ama waa in anagana raacdaan.
Waa inay wada midaysan yihiin. Haye. Meel dhexe ma istaagi kartaan.
Haddaa Iiraan raacdaan, haddaa Iiraan raacdaanna waa idin duqeynayna.
Haye.
Haddaa anagana raacdaanna Iran uu dagaal Iran ay duqeynayso.
Dee Iran baa idin duqeynba.
Marka labada dhinac dhinac roon ma laha.
Haye.
Dhexdhexaadan.
Maxaa loo geliyay dagaalka iyaga? Kumay jirinba.
Ayaga waxaa loo gelinaa cid maanta infantry ahaan Iran ku galaysa ma jirto.
Ayaga ka hen.
Ha.
Iyaga ma la haystaa.
Ayagaasaa la adeegsan karaa. Qolo kale la adeegsan kara ma jiro. Ayagana dee hadda ka hore shirqo loo dhigo ay markaas u socon weysa.
Way jirtay.
Ha. Dhowr maraa la shirqoollo dagaalo la geliyo looga baxay oo waagii Daacishta la sameynaya ka mid ahayd. Marka sa aanay aaminsanahay Iran dagaal looguma liban keenayo in hadda la iska daa. Weli waxaa maqlaya Turkiga ayaa la dhexaadinayo oo Iran iyo Maraykanka la dhexaadinayo. Wadahadal ayaa jiro. Haddii wadahadalkaas marka Turkiga waxaa laga yaaba Maraykanka inay xaalad ku cuslaatay ay soo mareen. Nimanka la yirahda Turkiga yirahda warniyo meeshana dhex gal, meel kale xaalad kale ma jirtee, dagaalka saa ku joojiyaan. Marka hadda Maraykanka si uu ka sariiban lahaa waa la rabaa. Waxaa arkaysa saraakiil Maraykan oo diidan dagaalka oo dhahay ma dhimanayna, annagoo u dhimanayna Israa'iil, taasoo marka ka muuqata.
galayno, ma dhimanayno.
Marka xaaladda bariga dhexe weli waa cakiran tahay, meesha ku dambaysana waa arki doonaa.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan baa kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibada.